Maanta oo dhalashadii rasuulkeenna ay tahay xafladdii aynu u qabanaynay dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaame, rasuulkeennu markii uu dhashay, dhalashadii rasuulkeennu wuxuu u noqday caalamka adduunyada, wuxuu u noqday raxmad buu u noqday, naxariis buu u noqday, naxariis buu u noqday muslin iyo gaalba. Ummadda reer Gabiley waxaan uga mahad celinaynaa sida fiican ee uga qayb qaateen dhalashadii rasuulkooda. Ummad badan baa xooggooda kaga qayb qaatay, ummad badan baa maalkooda kaga qayb qaatay, ummad badan baa maskaxdooda kaga qayb qaatay. Waxaanay ugaga qaybta qaateen jacaylka ay rasuulkooda jecel yihiin. Markhaati cad baanay u tahay oo aynu arkaynaa inaguna qofkii isagu kaga qayb qaata rasuulkiisa jacaylkiisa uu qabo xafladdiisaasi inuu jacaylka rasuulka u qabo darteed uga qayb qaadanaya, inaguna markhaati baynu ka nahay.
بسم الله الرحمن، اللهم صل وسلم على حباب محمد عليه السلام.
Waxaa farxad weyn inoo wada ah reer Gabileyow, inagoo aada isu dhegaysanayna, inaynu maanta isugu nimaadno xaflad la qabta tii ugu qaalisanayd caalamka, oo ah tan loo qabtay dhalashadii rasuulkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam.
Ku farxo waa inuu rasuulka marka lasoo hadal qaado farxo, qalbiga ka farxo, jidhka ka farxo. Hadalqaadka rasuulka waa inuu raalli ka noqdo boqolkiiba intaasoo jeer. Haddii kale jacayl ma jiro. Dee xaguu jecel yahay? Mahmaa baa odhan jirtay: "Man axabba shayan aktara dikrahu." Ninkaa shay jeclaada hadalhayntiisuu badiyaa. Dee taasi waxabaa qofkaad jeclaata hadalhayn ajir ka helayne. Rasuulka jacaylkiisu waa kaa waajibka ah.